Jaamac Shabeel wuxuu ahaa marka horeba basaas u shaqeeya huwanta. Saac baa loo daadin jiro, saacii unbaa la fogaaday. Sagaarada saaca loo dhigo unbay la gashaa dabinka. Saacii loo daadinayey unbaa dabinka la galay. Jaamac kelmad qura baan ugu mahmahayaa geedka la yidhaahdo geelwaaqista. Gabay baa jiray: inta geeda geelwaaqista ugu guduud roon, xooluhu ma gooyaan hadday yibilla guulaan. Galka siro markii raacdadii laysku soo gaadhay, neef yow guduudanay midkii gaabiyaa tahaye, gambajeex ma siisteen ninkii joogay galabtaase. Gabacyaynta waxaa kuugu wacan geeyadii hore, iskudgudubka Xamarow maxaa golihii kaa raacay? Waxaa lagu sameeyeyna waa noogna. Ninka shisheeye taakulaana taasuu ku dambeeya. Baabullaahi ayaan arkayoo leh guddoomiyaha baarlamaankaa loo dilaya. Waa sharci jebin weeye taas. Inuu yidhaaha Jaamac Shabeel waxaa loo dilayaa guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon waa khalad, waa meelka dhac, maaha eed maaha, waa dembi cad weeye. Xukuumaddana waxaanu leenahay arrintaa tallaabo cad waa in laga qaadaa. Maanta waa maalin Jimcaha. Laba qodob oo yaryaroo gaagaaban ayaan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeye Jaamac Shabeel oo beryahan baa Buuhoodle iyo marayey meel hawdkaasoo lahaa waxaan ku socdaa Laascaanood, waxaan wakiilka waxaan doonayaa buu lahaa maxaabiistii. Sidaad ka war haysaan ummadda reer Somaliland, waxaan u sheegayaa marka hore Jaamac Shabeel cid wakiilatay oo uu wakiil ka yahay oo maanta diratay oo Buuhoodle u diratay, xukuumadina ma diran, beelina ma diran. Ummadda reer Somaliland marka hore taa ha ogaato. Jaamac Shabeel wuxuu ahaa marka horeba basaas u shaqeeya huwanta. Saac baa loo daadin jiro, saacii unbaa la fogaaday. Sagaarada saaca loo dhigo unbay la gashaa dabinka. Saacii loo daadinayey unbaa dabinka la galay. Jaamac kelmad qura baan ugu mahmahayaa geedka la yidhaahdo geelwaaqista. Gabay baa jiray: inta geeda geelwaaqista ugu guduud roon, xooluhu ma gooyaan hadday yibilla guulaan. Galka siro markii raacdadii laysku soo gaadhay, neef yow guduudanay midkii gaabiyaa tahaye, gambajeex ma siisteen ninkii joogay galabtaase. Gabacyaynta waxaa kuugu wacan geeyadii hore, iskudgudubka Xamarow maxaa golihii kaa raacay? Waxaa lagu sameeyeyna waa noogna. Ninka shisheeye taakulaana taasuunbuu ku dambeeya. Dabadhilif buu ahaa. Dagaalkii Laascaanood wuxuu ka sameeyeyna waa loogaa, kii Dawacalay wuxuu ka sameeyeyna waa loogaa. Marka hore ummadda reer Somaliland waxaan ka raali gelinayaa ninkaasi cidina ma diran, cidna wakiil kama aha. Waa qofkaa lumay weeyi. Ninaan baday halkuu aaday ula ekoonay. Haddii uu sidaa ku baxo iyo hadduu ku soo noqdo iyo hadduu ku tagaba, wuxuu yaalla maaha reer Somaliland. Waa qofkaa beriiska doontay weeyi. Waa dacaamka, qaybtii dacaamku ka hadlay ama uu qabtay. Qarannimona kama hadlin, reernimona kama hadlin, jiritaanna kama hadlin. Taasi waa taa. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weeye Baabullaahi ayaan arkayoo leh guddoomiyaha baarlamaankaa loo dilaya. Waa sharci jebin weeye taas. Inuu yidhaaha Jaamac Shabeel waxaa loo dilayaa guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon waa khalad, waa meelka dhac, maaha eed maaha, waa dembi cad weeye. Xukuumaddana waxaanu leenahay arrintaa tallaabo cad waa in laga qaadaa. Waa dembiile qaran, ha la soo taaga maxkamad. Haddaan maxkamad la soo taagin, qaar kalaa ku dayan doono, waxa ay wax ka daran samayn doona. Ninkaasi wuxuu jebiyey dastuur jebin, wuxuu ku gefeeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee sharci dejinta ayuu ku gefey, meel buu kaga dhacay. Waxaanu ka mutaysan dil lama mutaysan. Faratoon waa nin Somalilander ah, waa raggii Somaliland aasaasay, waa raggii Somaliland sameeyey. Xaqna uma leh maanta in la yidhaahdo qof xunoo aan baday baa loo dilaya. Xaq uma leh, mana qabato ummadda reer Somaliland. Intaasaan warkayga kaga baxayaa, wabilaahi towfiiq. Laakiin xukuumadda waxaan ka codsanayaa inay tallaabo cad ka qaadaan ninka la yidhaahdo Baabullaahi. Qaran jebin buu sameeyey, dastuur jebin buu sameeyey, sharci jebin buu sameeyey. Eedaysane maaha, waa dembiile ay ku caddahay. Markhaati loo dooni maayo, waaranna loo jari maayo. Waa in si deg dega loo qabtaa oo loo keenaa maxkamadda, weliba loo soo taagaa. Haddii qarannimada Somaliland ay ixtiraam u baahan tahay, hadday ilaalin u baahan tahay, ninkaasi wuxuu ku xaqgudbay nin muwaadina oo mas-uulah oo reer Somaliland ayuu yidhi hala dilo, tallaabo cad ha laga qaado. Xilligii foodadana de ma joogno imika, xilligii foodadana ma joogno. Ninkaa aanbaday halkaa marayna waa loo dilayaa. Faratoon ma qabato.
Arrin qabatana maaha. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu roo yahay, halkaasuu marayaa. Galabta halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu roo yahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay, ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo. Nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin.